Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta lagu qabtay bandhigga carwada buugaagta caalamiga ee Laascanood Book Fair. Bandhigan oo ah kii ugu horreeyey ee noociisa oo kale lagu qabto magaalada Laascanood, islamarkaana looga yimid ka qaybgalkiisa meelo kala duwan, ayaa waxaa wafuuddii ka soo qayb gashay ka mid ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo agaasimaha madaxtooyada Maxamed Cali Bile iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kalena waxaa ka soo qayb galay wafuud ballaadhan oo isugu jirtay mas-uuliyiin iyo wasiiro ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo marti sharaf aad u tiro badan oo ka kala yimid dalalka dariska ah. Bandhigan ayaa socon doona muddo 3 maalmood ah. Ugu horeyntiin waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda SVO Cabdikariin Siciid oo Cabdi oo soo qabanqaabiyey bandhigan caalamiga ah.
In maanta Laascaanood martida intaa leegay marti geliso, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Halkan waxaan ku soo dhoweynayaa wafdiga ka socda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo wacyigelinta ee nooga soo kici tintay meel aada u fog oo runtii Laascaanood u jirta ilaa 1000 kilomitir aan ka yarayn.
Maayarka degmada Laascanood iyo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa dhankooda soo dhoweeyey bandhigan caalamiga ah ee maanta lagu qabtay magaalada Laascanood.
Kollay nabadgelyada iyo horumarkaa ka hana qaaday waxay ku yimaadeen iskama iman, Ilaahay iyo xukuumadda iyo maamulka gobolka iyo degmada iyo golaha deegaanka ee Laascaanood intuba iyo ciidanka nabadgelyaduba waa mid ay iska kaashadeen.
Reer Soolow, waa inaan dhexda guntiga isku xidhnaa, ka faa'iidaysanaa ahamiyadda ballaadhan ee hagar baxa xukuumadda Muuse Madaxweyne Muuse Biixi ulay diyaar tahay gobolka Sool oo ku tartamo aqoonta, barashada cilmiga akhriska iyo qoraalka.
Wasiiro iyo mas-uuliyiin ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dhankooda soo dhoweeyey bandhigan carwada caalamiga ah ee Laascanood Book Fair.
Waxaan idinku boorinayaa inaad ku dadaashaan aqoonta, waxaan idinku boorinayaa inaad ku dadaashaan nabadda.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay xisbiyada mucaaradka, abwaano, isimo, mas-uuliyiin kale, iyagoona shacabka gobolka Sool ku bogaadiyey aqoonta iyo cilmiga ay ku tartamayaan.
Ka kala timi daafaha dunida ee shanta qaaradood, golaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, wafdiga ballaadhan ee halkan ka yimi ee isugu jira wasiirada, agaasimayaasha.
Kuna wuxuu ku faano waxaa ugu qaalisan gobonnimada. Geeska Afrika oo dhan gobonnimadeeda waxaa bartilmaameed oo ah gobolka Sool.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile, wasiirka wasaaradda biyaha Maxamed Muuse Diiriye iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Cali Kore, waxayna bulshada reer Laascanood ku bogaadiyeen bandhigan carwada caalamiga ah oo ay sheegeen inay ka turjumayso aqoonta iyo isdhexgalka bulshada.
Magaalada aan jooga Laascaanood tahay ayaan haddana dhowr goor inta meesha fadhiya isweydiin oo idhi, wararta meesha ma Laascaanood baa? Haddaanaa naftayda weydiinaya, waxaan sidaa u idhi, qofka anoo kale ah ama idinkoo kale ee meel kala jooga, marka Laascaanood la yidhaa ama la yidhaahdo gobolka Sool, maskaxdiisa waxaa ku soo dhacaya halgankii Daraawiishta. Marka aad baad ugu mahadsantihiin bandhigga bugaagta, waanu dhiiri gelinaynaa. Anigu xoogaa bugaagan sidaa iyo qalab kaloo dhalinyaro kolle Cabdikariim iyo Badhasaabka iyo baanu ka wada tashan doonaa.
U kala exan mayno, intaba waynu ku samayno. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku leeyahay halgan dheer iyo calaamad weyn oo ah goobtii halgan ka dhacay.
Dowlad ahaan, xukuumad ahaan, inaannu Laascaanood maanta book fairkan oo kale soo gaadhsiinaa, dowladda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland iyo xukuumadihii kala dambeeyey iyo dadka reer Somaliland ee Laascaanood ku nool kuma uu qaadan juhdi yari, kuma bixin juhdi yari, kuma bixin. Nabaddaa reer Laascaanood baa hoggaamiyey, iyagaa leh sida ay ugu noolaanayaan oo ugu anfacanayaan. Hargeysiteeda way haysataa, Burcana teeda way haysataa, Berberina way haysataa, laakiin magaca Somaliland bayna ka dhexeeya. Waan ku dhawaaqay inaannu 500 oo buug iibsanayno haddaanu nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. 500-taa oo buug waxaad u qaybinaysaan proportionally Dadka buugagta qoray sida ay u kala badan yihiin, sida ay u kala badan yihiin, gacan buuxda ayaanu kula garab taagannahay SVO meel kastoo ay joogto. Akhyaarta kale ee saaxiibadaya ee kilinka shanaad ka yimid iyo kuwa Nairobi ka yimidna waxaan leeyahay SVO noo dhaqaaleeyo oo noo haya.
Walibaan Axmed Ciise Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood, xarunta gobolka Sool.